Ilmahaaga markuu kaa baxo, waxbaa ku meeraysan. Ilaahay baa iga qaatay. Ilaahay kaama qaadan, Ilaahay wuu kuu dhalay, Ilaahay wuu ku siiyey. Subxaan Allah markaad leedahay, subxaan Allah, adigu maxaad iskugu qori weyday? Adigu mis xisaabisay? Marka adiga qof sidii aad Ilaahay oo kale aad taaganta maxkamadda saaraysid, adiga mis saarta maxkamadda taaganta? Ma og tahay dhibaatadaad geysanaysid? Ma og tahay inta dhibaato aad geysanaysid? Soomaali Nabi Maxamed, runta in laysku sheego walaalo. Kunisalan runta ku taqaan, laakiin waxaan anigu u aamusanahay, waxaan u aamusanahay, sometimes I have a depression, enough is depression, depression aan naglisay.
Qurxi kuwan dad wax maqlaa ma iska dhaaf qurxe.
Ilaahay marka ku naxariisanaya qof ilmi aadam Ilaahay abuurtay baa depression gelisay oo qol ku xidheen, ku xidheen, albaabada ka xidheen, naxariistii ka xidheen, indhihii ka xidheen, qalbigii ka xidheen.
Qurxi.
Do you think marka inaad jannada gelaysid, xashka lagu aad aadaysid habeen kasta haddaad samaynaysid dhibkii, do you think inuu xashka maalin walba lagaa soo saamaxay dembigaad gashay? Waxaad ku meersataa dembiga xashka la igaga soo saamaxay, cimriradaan aaday. Dembi baad habeen walba ku jirtaa, ogow. Sheekada haddaad habeen walba halkii ka wadid inaad dembi ku jirtid, ogow, ogow. Waayo anigu waan isdaaficaya, waxaan anigu isku daaficaya idaa baan ku leeyahay, laakiin kuma caayayo, kumana aflagaadinayo, kumana cunsuridaynayo, laakiin adigu waad cunsuridaynaysaa, waad caayaysaa, waad aflagaadaynaysaa, criminal baad iigu tahay. Marka kee jannada gelaya? Maanaa gelaya mise adaa gelaya? Ka fikirada markaa taas ku socda gabdhaha. Marka anigu waan ka baxay, hooyada waa inigaan siiya qolkana caawa LGBT waa soo galaan hadlana anina nastaan rabaa.
Hooyo waa daashay, aamus hooyo macaan. Hooyo macaan, bas marka biyo cab, waa daashay. Biyo iisoo cab.
Waa nin naxariisanaya.
Zoe, ku soco.
Marka caawa qolkan in runta laysku sheego un, dadka waxbartay ee
Abaay Zoe.
Ha,
LGBT-ga qolka soo qabsada caawa, ka hadla runta, ka hadla dhibaatada naloo geysanayo, ka hadla cunsurnimada nalagu hayo.
anigu
Banaanbax weynana waan qalqaalinaya insha Allah bismillahi kariim. Banaanbax weyn baan rabaa inaan aan soo saarno Yurub iyo America, aan tusno United Nationka dhibaatada nalagu hayo anagoo joogna oo nool oo Soomaali LGBT ah. Waa inaan ka hadalnaa, waa inaan mudaharaad sameeya. Ani mudaharada dadka ugu waaweyn baan ahay. Anigu diintaan u mudaharaada, dadkeena aan la dhibaateen, in aan la caayin, in la aflagaadeen. Laakiin maanta dadka Soomaaliyeed inay naqariyaan anagoo LGBT ah, luqyada naga caayaan, it's not easy anymore. It's not anymore. Maaha wax mar dambe la cafinayo in luq lagaa caayo, midyada lagaa caayo.
Bas bas hooyo macaan, bas bas naga dhehe, waa daashay.
Ya
Soomaalida hadal ma maqlayaan hooyo macaan.
qasab inay maqlaan, way ku khasbayin sanadka maanta.
Waa beena
maama sheekadu waa laba shay, ama laba shay baan ku darsanaya, laba kelmadood baan oranaya bas. Ana labadaa kelmadood.
ku soco Zoe.
Kelmada ugu horeysa waxa weeyaan dadka Soomaalida wada arkayo ee subxaan Allah soo qor, waxaan soo qoro dadkii luuqa noo soo gelayay weeyaan. Tan labaadna maamo garo qofkii subxaan Allah ku soo qoraya ee qolkaa soo fuulay ee xaggaas wax soo qorqoranaya, hadduu aanan jeclin, hadduu aan raali ka yahay, guriga hoodii aabiyaa iska dhex fadhiyo yaan
Haa.
War hooyadii subxaan Allah hooyada lagu saaniyo Soomaalida naclada dhashay.
kulaafkaaga soo korin. Ma arkaysaa? Freeman, wait.
Ilaa ni dhashay hooyada
Waan salaamay walaalo.
Anay horta waxaa garataa
was.
Ada caleeno gabadha ugu qoran
waa ina
Aniga ma soo qabanaye.
Saas waa
Hooyo waa ku
Qofkii shalay
may qof ku caay ha soo
saxsantaa hooyo.
cunsuri ahaa
Waa ku saxsantaa.
qaban hooyo, maxaa dhigay ama
ee shalay cunsuri ahaa maanta lagama yaabo inaan ku soo qabto. I'm not gonna lie to you, Ayan.
Waa ku saxsantaa hooyo.
You was a homophobic.
Maxaa isku dagaasheen? Maxaa isku dagaasheen?
You was a homophobic. Maha waxa nagu dagaalay waxa weeyaan Soomaalida waxay iskaga kaa dhigayaan. Ha ha, waan ku jecelay. Jacayl waa runta. Qofka ku jecel waa qofka mar walba kuu doodaa ee mar walba naxariis ku tusaa.
Exactly.
Qofka dar Ilaahay ku jecel waa qofka naxariis ku tusaa. Laakiin ha ha ha, meeshan ha ha ma jirto. Qolkan queen baa joogta. LGBT-ga gabar queen ka ah, gabar boqortooye ka ah.
Ay iska joojiyo ku wada hawshaada, wada hawshaada, jooji hawshaada.
Anigu boqortooye LGBT aan anigu kuma faano boqortooye qabiil, boqortooye kalar, boqortooye diin kuma xisaabtamo, laakiin boqortooye LGBT nimaan ku xisaabtama.
Xanaaqta.
Ani horta mid Soomaaliya magteeda kama soo I'm not gonna lie to you. Naag Soomaaliya naagtayda kama soo dhawaanayso. Laakiin one things waxaa ka soo dhawaanaya agtayda. Qof Ilaahay dartiisa igu jeclaada. Qof qabiil igu jeclaada ma rabi. Qof LGBT nimo igu jeclaada ma rabi. Qof waxa igu jeclaada ma rabi. Qof darti Ilaahay dartiisa igu jeclaada. Aniga Ilaahay baan aaminsanay weli. Diinta waa naga rabtiin inaad naga saartiin oo waa naga saarteenba. Soomaalinimabaa naga saarteen, laakiin nagama saaraysin. Waa rabtiin ba inaad naga saarteen, laakiin nagama saaraysin. Sometimes ano Yurubiyaan noqday baan arka, laakiin masaan soo laabta, masaan dhahaa, "I'm come back to be Somali." Waayo marka dadkaagii ay dhibaato ku haya, kii madaxweynaha ahaa dhibaato ku haya, meel kasta qabiil baa lala taagaya, dhibaata laga taagaya, idinkii baa dhibaataysan usaa rabtiin anagoo LGBT inaadna dhibtiin. Walaalo, Ilaahay ma ka baqatiin? Ilaahay hadduu Ilaahay ba haddaad aaminsan tihiin ba Ilaahay, I don't think so inaa Ilaahay aaminsan tihiin. Ilaahay qofka aaminsan waa qofka Ilaahay ka baqa. Horta walaal, horta dad haddii farta soo taag, lambar 1 aa soo qortaan caawa LGBT wax bartay haddii qolka ku jiraa, number 1 soo qabsada. Qof LGBT uu rabaa inuu doodo, soo lambar 1 soo qabsada. Habeen anigu waxaan qolkan u furtay Soomaaliya. Horta soo dhawaada. Luuqana soo gala, lambar 1 soo qabta, halkaasaan naga argay qofkii labo soo qabta.
Wuu soo qor abaa wiilka hadda kow soo qor mujeedido.
Anigu waxaan rabaa dood in la samaysto.
Anaa degaysaa.
Wiil baa soo qoray.
Haddaba
Soo qabanaa.
Waa wiilka aan kuu sheegaya noo soo qabano.
Maama macaan qolka.
Ah, haddaan soo qabanaa.
Anaa
Abbaay macaan.
Luuqa hoose laakiin kuma jiro. Hey, halis siiyo meeshana.
Waana soo qoro mujeedido.
Ha.
Soo noo soo qabo.
Halis siiyo meeshana, ma fahantay? Meeshana waxaa la siinaya caawa LGBT, laakiin dadka kalena samurada ka caytamaan, and I like it this day. Anigu waxaan ku jira mediada 6 sano and I'm so happy in la caytamo. Happy baan dareemaa, happy baan ku dareemaa in la caayo. Marka waxaan ogaaday inaan qof ahay, laakiin haddaan caayin waxaan dareemaya inaan qof ahayn ba. Waxba fahmayn weli aanay waxay ka dhaadhacsanay LGBT-gu isagoo maanta dhahay waan jecelahay buu dhahay LGBT-ga, laakiin ma fahmay siduu ula hadli karo. Waa inaad ixtiraam samaysiin dadkii horaan. Anigu riwaayadihii horaan daawan jiray. Soo dhow horta yaris waa luq iyaga yaraga. Anigu waxaan daawan jiray riwaayadihii hore, goboladii waa beri. Anigu waxaan dhashay qaxi, ilmihii qaxi dhashaan ahay. Anigu waxaan ahay qof xadaarad ku dhashay isagoo waddankiisa qarxsan yahay, haddana xadaarad baan ku dhashay. Riwaayadihii horaan daawan jiray, haboladii horaan daawan jiray, dadkii waa berri baan daawan jiray. Anigu waxaan ahay mar walba qof, waxaan ahay artist. Do you know artist? Waxaan ahaan jiray qof funny, dadka funnygaa jecel, dadka happygaa jecel, dadka maxaan ku dhahda kalkacalka iyo dadka muxibada jecel, dadka qaylaan u tegi jiray, islaamaha qayla, odayaasha qayla. Anigu dadka waxaan jeclaan jiray wadnaha leh. Laakiin dadkan hadda sidaan webiga u cararaya dee markaan qaangaadhay un baan arkay Yurub imaaday, waxaan sida u gariirayay qabiiladan iyo balaayooyinkan iyo rafaadkan beni ma sheegay Soomaaliya haddu baan arkay and I'm so like crazy. Xataa waxaa xusuustaydii wax ku reebtaan, ma fahamtay? Xusuustaydii baa rabtay inaan hoos u rideen, laakiin xusuustaydan hoos uma dhacayso. Waxaanay u dhacayn, ani waxaan ahay qof waxaan arkay Soomaalinimadu waxay tahay baan aqaanaa. Waxaan aqaanaa bini aadamtaysan baan ahay, waa la kufsaday. Qofna waa qof ku dhasha wixiyey, qofna waa qof dhibaato kale loo sii geysta. Aniga kuwa dhibaatada loo sii geystana, kuwii dad igu dhawaa kufsadeen baan ahay, kuwii ano ilmo yaro 7 sano jiro, dadkii qofkii dadkii la dhibaateeyay. Qof walba wuxuu dhahaa aamus, waxaa ka sheekay, waxaasaan kugu nacay inaan ka sheekay. Xataa LGBT-ga qaar baan igu jeclay inaan runta ka sheekeeyo. LGBT-ga dhexdeeda is haysanaa anaga dhexdeeda, laakiin afkayga ma ka maqashay? Anaga dhexdeeda qurun nagu jiraa sidiinoo kale u qurunsan, ma fahantay? Laakiin wax walba waan dulqaataa, dulqaad baan u leeyahay. Anigu nebi ma isku tilmaami karo, laakiin bashar fiican baan isku tilmaami karaa. Wax kastaba waan qariyaa, wax kastaba caloosheedaan ku hayaa, wax walba Naxariis baan leeyahay. Qofkuna waa inuu naxariis lahaa. Markaa Soomaaliya haddaad naxariis lahayn amba LGBT oo aanad naxariis lahayn, anaga qudhayda xitaa LGBT-gayga waa adigoo kale kugu jira, mid qabiil sidaadoo kale u jecel, mid sidaadoo kale naftayda laba u nool. Wiilashaan u doodaa in la kufsado. It doesn't matter ma hetero wiil baa tahay, ma wiil qaniisaa tahay, ma wiil bisexualaa tahay, wax kasta haddii gusba adoo yaroo ilmo yar gus kugu yaalo oo lagu kufsado waa dembi. Dembi lagaa galay weeyaan, noloshaada inta ka hadhayna lagaa galay. Marka adiga aad sideedoo kale transi tahayna, qof naftiisa iyo siduu yahay jecel baad. Markaad wiil tahay qaniisa, wiil waxaad tahay jecel sexualitygiisa iyo bini'aadnimadiisa, waxaad ku dhalatay, waxaad dareemaysa. Marka Soomaaliya haddaad idinku xil nili kala saarsaareen oo wax walba nili kala saareen oo ma rabtid naasaa inaan tusoon saan ni dhaho, way nii dhammaatay. Waayo ani qof waxaan ahay wax maskaxdiisa wax ku jira. Dhibaato iyo wanaag waa maskaxdeeda, waa qayb bay ku jirta. Qaybtaasna waa wanaag, qaybtaasna waa dhibaato. Qaybtaa waan ka faraxsanay, qaybtaana waan ka ooyaya. Marka ma qofkaasaad rabtid inaad haddana sii caydin ood sii dhibtiin ood sii aflagaadaysin ood sii xumaysin? That's not working, walaala. Shukri soo dhawa macaanto inanta wadata shukridii caadigeed hadday tahay. Habeenada dhaweytala xitaa inanta Shukri la dhahaa haysateen. Nin kasta views ku raadsadaa wiilasha qanisiinta iyo wiilasha transiga iyo wiilasha wax walba. Wax inigu wiilalba xitaa nagu tilmaamteen. Anoo transi oo haween dareemaya ayaa oo labeeb ah. Anigu labeeb baan ahay. Haddii diinta xitaa runta ah, dee maxkamadda Ilaahay baan istaagi doonaa, ma fahanta? Maxkamad kale ma jirto adduunka lagu kala baxo. Dee Ilaahay unbaa lagu kala baxaya. Ilaahay maalinta hortaaganay baa qof walba ogaan doonaa dhibtuu adduunka u geysanaya. Laakiin Ilaahay kasoko waxaan nii sheegayaa, Soomaaliya dhib baa nagu haysin. Haddaan gabdho transi aan nahay, dhib baa nagu haysin Soomaaliya. Haddaa wiilal qaniisiina joogaan, dhib baad ku haysin. Qabiil dhib baad ku haysin. Soomaalinimo dhib baad ku haysin. Da' dhib baad ku haysin. Dalkiini dhib baad ku haysin. Wax runta nii sheegana waad nacabtiin. Run wax sheegana way yarayihiin, way yaryihiin. Runta wax sheega Soomaali, qof wax runta u sheegaya way yar yihiin. Anna kuwa yaryar baan ku jiraa. 30% baa Soomaali ku jirta inta runta sheegta, 70-na riyay ku nool yihiin. Marka riyada han ka baxna Soomaaliya. Waddankaagu inuu 35 sano qaraxsanaado, qabiil la iskula soo fadhiista, odayaasha nin kastoo qabiil ka hadla wada aragta, mid saa afkiisu taagan yahay, mid futadiisa saa u taagan tahay, cuqubaa wada haysata, wejigooga dhan cuqubaa ku wada taala, wejigooga dhan cuqubaa ku wada taala. Dadkan ka wada Daar Calisow ha ahaado, maxaa Calisow ha ahaado, Abtiliibaan ha ahaado, maxay ha ahaado, cuqubaa wada haysata wejigooga markay aragta. Dad kamidiyada joogoo dhan cuqubaa wada haysata. Cuquba waxay nii haysataa, waxaa rabtid inaad qarxisteen qof walaalkay, qabiil aanan weligay aniga qabiilna weligay ma aqoon. Ani Yurub markaan ku barbaaray, aan Yurub imaadaa qabiil lay baray. Horta like-ta saaraya, shareka iyo wax walba aan qabiil bartay. Ee laskuma yaa laysku sheegay. Diinta muslimkaana masaajidada laga eedaamayo waxaas ma ogaan, laakiin qof igu qasba sida maanta layskugu qasbay, qof igu qasbaa muu jiro. Yurub markay imaadeen baa wax walba laysku qasbay. Lacagta markay naga badatay, xoolihii markay naga batay, naxariistii markay naga badatay, wadama imaanay naxariis leh unbaa wax walba waa la adkeeya. Marka anigu waxaan haddaan nii sheegayo hooyada LGBT da weliba Maamalyuunna soo dhawow, Maamalyuun soo dhawow. Maamalyuun baa adduunka ugu jecel. Aniga Maamalyuun ba qofka ugu horreysay ee taageera ah. Waayo Maamalyuun anaga laba dhibaataana haysataa, iyadana iyada dumar ahaan ah oo siil leh baa la kufsaday. Anigana anigoo ilmo yar oo gus leh baa lay kufsaday, oo si xun weliba laga kufsaday, oo abtii kufsaday, oo walaali kufsaday, oo walaali kufsaday, oo darisi kufsaday, oo masaajid laygu kufsaday, oo meel walba laygu kufsaday.
Meel walba gus layga geliye. Ujeedin isma caddeeyo, makeup ma marsado, ma waalni. Waa ujeedin Soomaaliya, laakiin haaf baan waalanay, haafna waan ka fayoobay. Haddaa ininku khiyaali ku nooshihiin ood isku haysatiin noloshan oo dhan, waa noloshan dhan u haysatiin inaad maalin kasta noolaanaysiin, maalin kastaba inaad noolaanaysiin oo isku haysatiin, qabriga qof walba inoo mas-uul ah. Meeshaan ku xisaabtamayna waa Ilaahay hortiisa, Ilaahay hortiisa. Horta waxaad doonaysid samee, jirkaaga waxaad ka sameysid ka samee, laakiin intaad makeup ii soo fadhiistid hadhihin quruxdaan ugu haystaa. Intaad isku soo kaya caddaysid hadhihin qurux baan ugu haystaa, naag baan ahay amba nin baan ahay. Adoo cunsurnimadu kaa buuxdo oo qabiil iyo balaayo kaa buuxdo oo uraya oo nin baan ugu sarreeyaa haydhihin. Ninnimadaadu maxay tahay? Dalkaagii baa qaraxsan, dalkaad qaxoonti ku tahay. Ninka Soomaaliyeed horta muxuu ninnimo ku sheegan karaa? Ninka Soomaaliyeed ninnimadu sheegan karo, uu dhihi karo xitaa dad baan u hadli karaa ama dad baan matalaa, nin baan ahay, maxay ninnimadaadu sheegtaa? Habeen iyo maalin miryadaad la taagantahay qabiil, habeen iyo maalin wiil aad dhashay iyo gabadha dhashay baa ooyeysa, wiil iyo gabadha dhashay baa la kufsadaa. Ninnimada Soomaaliyeed maxay ku faan ku tahay? Habeen walba laabtaad u qaraacanaysa nin baan ahay, ninnimadaadu halkay taagantay warya? Habeen walba wiilashii gabdhahaad wasteen baa midiyada ka ooyaya, guryaha ku xareysan, caruurta dhashay baad jeesha ku jirta, caruurta dhashaa daragsiyo xabada qaatanaya, meel kastaba xabada la taagan, caruurtaadii baa qaxoontiya. Wax ka ninnimo ka xun Soomaaliya. Ani maalintan diraca kuusoo qaatay, aan gorgorada kuusoo qaatay, saa kuu tusay, been maaha. So Soomaaliya, maxaa beenta laiskuu sheegaya? Maxaa albaabada laysku tumaya? Cilmiga uraya oo af dheer halkaa lasoo taagan oo qabiilada caayaya oo isagiiba LGBT ana maalin walba 5000 baad gaadhsiiseen, runta sheegtana hoostaad geliseen. Qalbiga dheh, qalbiga dheh. Cilmina halkan aan ka fariin ka gaadhsiinaya. Qaniiska qaniis ugu liitaata cilmiyo, cilmiyow, qaniiska qaniis ugu liitaa, qaniisyadu way kala liitaan, laakiin qaniiska qaniis ugu liitaa ayaa tahay cilmiyo. Maalin dambena haddaad afka kusoo taagtid oo afka la sugashid LGBT, ballan waxaan kugu qaaday America maxkamadda, weliba America waa meelaha una ku dar, laakiin hooyo markaan walaalo hooyo ceeb baa loo haysta, laakiin ani hooyo waxaan u ahay dhabarkaan u qaatay wax kasta. Soomaaliya horta hooyanimadu waxa weeyaan waa sharaf.
Laandheernimo sharaf Cize karaamad weeyaan.
Sharaf weeyaan hooyanimadu.
Waxaan sheego maanta la tashay, la tashay, la tashay. Hablihii way tashadeen dalka.
La tashay.
Waa ninkii anaga.
La tashay, la tashay. La tashay. Meesha lagu kala garab tago.
Sal wada
Shukriya soo qabso macaanto.
Shukriyey, Queen Selina coday soo qoraalay soo qortay Shukri, ani ma fahmooy.
Shukriya soo qabso macaanto. Finish may soo qortay? Anaa finish kuu fahmay hadda finish.
Maya, English ma ahan. Maxay?
Finish Ingiriis may soo qortay? Waddankayga luqadiisa may soo qortay?
Haa, wadankaaga luuqadiisay soo qortay.
Igu haddaan ku laabanayaa haye.
Ellen tosi una tu.
Orada ma ujeedi, ma ujeedi, ma ujeedi, qurxaa ujeedi, ma ujeedi.
Ma Koruu maray mise dad badanaa lasoo qoray?
Kor maray juno sug haddaan u fiirsanay de walaala waxaan u taariikheynaya dadka qolka kasoo buuxsamay cunsuriyiinta. Marka anigaan ka maqna midiyada qof kastaa la caayayay haddana waxay rabaan walaal.
Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda fiiri, marka hadday soo qortee.
Hay, sug hadda soo
Haddana way buuxinayaan.
Meeday walaalo? Ha, on töissä huuno, tuu myöhemmin takaisin. Way shaqaynaysaa, shaqay ku jirta, shaqada hadhow ka soo baxaysa. Haye, okei rakas, okei rakas, joo, okei rakas, joo, mä ymmärrän. Ja mä oon tosi pahoilla, mitä Somalia käytetty sun ja mitä Somalia ajattelee sinusta. Saa olla, mitä sä oot. Ja mä aina rakasta. Muista, mä oon aina sydämi, sisko, joku aina rakasta, mikä tahansa sä oot. Älä välitä niitä. Äläkä ikinä kerto, mikä tahansa sä oot.
Ha weydiinin request soo dirso adoo request soo dirso Queen Salina kuma soo qaban karto.
Ja saat kertoa, jos haluat. Mutta ei kenelläkään kuulu, mitä sinä haluat olla. Se on sun oikeus. Ei kenelläkään kuulu. Muista siitä. Ja mä rakasta, sellainen sä oot. Mä en välitä, enkä halua kysyä. Muista siitä. Mä aina rakasta. Elä sun elämä aina ykkistä.
Queen Salina.
Markaa Soomaalida ujeedaa. Ha hooyo.
Hooy macaan, maxaa 90 numberka ugu dambeysay iisoo qaba userka.
De ilaa hadda kuma jiro hooyo macaan
Wuu ku jiraa, waa ku jiraa.
Gacanta soo dirso, gacanta soo dirso, gacanta soo dirso, adigu ka dhe, gacanta soo dirso.
Ilaa hadda uguma jeedada hooyo macaan.
Ha i weydiin, request soo dirso. Maxaa kugu dhacay adii? Waxa mataqaanid miya?
Ilaa hadda hooyo iguma jiro qurxaay.
Hay, invitation u dir.
Calanka qaniis wixii watan baa caawa lasoo qabanaya, wax kale lasoo qaban maayo.
Hahe Waa cideena waaye, soo qabo.
Ha, Waa cideeni.
Ah.
Qaniis iyo LGBT iyo France iyo wax walba.
Dadkoodan iska soo qabo, ummadda Ilaahay soo wada qaba dee haddaba.
Aniga horta huuna hadhow baa lasoo qabanaya. Marka annaga aan ciil baan nahay, ciilka marka annaga ciil baxno baa lasoo qabanaya.
Ciilka marka.
Ayaha soo qabo.
Horta annaga ha ciil baxno walaalo.
Ciil marka adigu iska hadalo, iska ciil.
Ha ciil baxno macanto. Halkana waxaan sameynaya waa ujeedeen Christmaska dee odaygii baan u sameynaya xaajiga, waa ujeedeen. Waa aniga halkan shaqan ka wadaa, ma ujeedeen Soomaalida Maxamed.
Dhib iska dheh macmacaanka.
Shibkade halo Soomaalida Maxamed, inkastoo aad dhigteen haddana waa iska nool nahay.
Kala gaasana.
Kala gooso, kala gooso, muhiimadana kala bax.
Lagas.
Kala gooso muhiimadana kala bax.
Muhiimadana kala
Dee kala gooso, muhiimadana kala bax.
Haa, sheeko badan, hadal badan bay waxba kuwana Soomaalida hadal ma qaataan, waxbana ma qaataan, maamay waa arkaysaa soo maaha?
Qaataan waa iyagu marka caytamayaan qolalkooga joogaan way qaataan, ha qaataan. Huno qurxa, midaan kaaga daba geenaya hooyo, mid dardaaran baa weliba kalaa ku siinaya, waa dardaaran hooyo.
Lihiin wixiina garanaya, habeenkiina kula tukanaya, subaxiina laa ilaaha illa oranaya, iska dhiga dad caadi iska dhigaya, aad taariikheeyaan.
Way iska dhigayaan. Ha ha ha.
Tama qaadan kari waana.
Hooyo.
Way maama, musiika iga gariiray, kuwan musiika iga gariiray.
Shaytaanin hooyo yani kuwa siin waxay rabeen inay bilaash kugu wasaan weliba hooyo.
Soomaali maxaa isdagaalaynay?
Maaha hooyo.
Wallahi waan yaabaa.
Gabdhaha soo qabta,